Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan.
Ilaahay naga aqbalo.
Halkani waa qubuuro ku yaala duleedka Beledweyne. Waxaa ku sugan dad u badan arday, ehel iyo bulshadii ula degnaa xaafadda marxuum Macalin Cumar Macalin Maxamed oo sababsaday gacanta mid ka mid a xaasaskii uu qabay kadib markii ay siisay cunto sumaysan. Allah u naxariistay meydka marxuum Macalin Cumar Macalin Maxamed oo si weyn looga dareemay Beledweyn geeridiisa ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Faafgumare ee duleedka magaalada. Waxaanu ahay macallin dugsi qur-aan ka dhiga Beledweyn. Maxamed Khaliif Rooble waa macallin dugsi qur-aan ku dhiga deegaan hoos yimaada Beledweyn. Waxa uu ka mid yahay ardaydii uu qur-aanka soo baray. Allah u naxariistee marxuum Macalin Cumar Macalin Maxamed waxa uu codsaday in loo duceeyo marxuumka.
Qur-aanka waxay baray macalinka hadda maantii la aasay ee ay baray. Macalinkayga waxaa la yidhaha Macalin Cumar Macalin Maxamed la yidhaha. Aniga aabbahay mar hore dhintay. Marka anigoo iska aabbahay dhintay oo iska ciyaar xaafada, macalinkii yeeray wuxuu yidhi: "Qur-aanka anaa lacag la'aan kuu baraa, bil laygama qaadin, qaalin laygama qaadin." Qur-aankii marka macalinka saasuu aabbahay ii baray, aabbahay ii yahay. Marka Allah u naxariisto, qur-aankaas dad badanoo macalinkaas baray, dadku diin baray oo ka diin qaaday. Qof maanta baadmoodaa ma jirto, qof walba camalay haysaa. Marka waxaa la rabaa dhalinyartii macalinkaas uu qur-aanka u baray, uu macalin u hay, haddii meel dheer jirto, haddii meel gaama jirto, inuu isku imaano oo qabrigaas macalinkaas aan u nuurino oo isku imaano oo dhisano oo aabbahayn meeshuu noogu jiraa, aabba kale ma lihin, soo siyaarana rabaa.
Qaar ka mid a eheladii dadkii xaafadda la deganaa iyo macallimiintii uu wax la soo bartay oo ka hadlay goobta aaska ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay si wada jira ugu duceeyaan macallinka inuu Eebba samir iyo iimaan uu ka siiyo qaraabadii iyo ardaydii uu ka baxay.
Waqtigiisaa dhammaaday, waa ku qanacsannahay maadaama walaalkan uu ahaa nin culumaa uu ahaa, ardayda uu ka mid ahaa, xirta uu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay godkiisa waasic Allah oga dhigo, iftiin Allah oga dhigo, rawda min riyaadiljanna Allah oga dhigo. Camal wanaagsanaan ku ogeyn, diinaan ku ogeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u ziyaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Camalkaada mooga inta kale waa kaa noqda. Hadda ninkaas camalkiisa camal xun kuma ogeyn, Ilaahay camalkiisa saalaxa uga dhigo. Annaguna waa u ducaynay, ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Haddii alle intaasaan ugu ducaynaynaa, annakana sabar iyo iban Allah naga siiyo.
Ilaahayow faraashkii aan qarasiin miskiinka, Ilaahayow u naxariiso miskiinka. Ilaahow wuxuu rabo adduunka waaba ka tegay aan qara ku sii. Ilaahow sidii adduunka loogu jeclay aan qara ugu jeclaaw, annagana Ilahay isku kaan dembi dhaaf. Ilaahay ha naga aqbalo, Allah noo aqbalo.
Laamaha ammaanka Beledweyn ayaa gacanta ku haya haweenaydii ka dambeysay dilka marxuum Macalin Cumar Macalin Maxamed, isla markaana ka mid ahayd xaasaskii uu qabay macallinka.
Abbaaro 2 saac iyo bar habeennimo ayaa xaafadda Kulanta waxaana looga soo sheegay shil ka dhacay Macalin Cumar Maxamuud Xalane inay ku dishay saygeedii xaafadda isagoo cashaynaya, maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnetka. Taas oo kadib howlgal ku qaadnay xaafadii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuunaho meesha yaallo meyda. Waxaan u tagnay saxankii baasada oo ku cunay, galaaskoo caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarnetka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii markaan soo aruurin howlgalkii kusoo qaadnay isagiina waxaan nidhi sawiradii dukumentiga aan kusoo qaadanay la aaso. Ayadii gabadhii marxuumkii, gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugneed oo ka carartay ayadoo kabalaana, ciidanka booliiska ka daba tagoo soo qabtay ayadoo cidriska kusii dhuumanayso, way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naa kala layla qabay oo aniga hawshaan kuma ahayn, balse guriga ayadaa degneed, cashadii way la cuntay, caanihiina maysla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas. Marka baaritaan aan noogu sii dhiman waa idan waa sii dibagelaynaa. Halkaas hadda hawsha noo mari haysaa, macalinkiina hadda waa lasoo duugay. Kolley waxaan u baaqay dadka sunta hadda dhulbeereedka lagu beertaa oo cayayaankii waxaasa lagu buufiyaa siday ganacsigeeda ahaydbo. Laakiin balse waxaan leeyahay qof hadda kadib aanba beer lahayn oo ganacsi oo warqad saldhigga booliiska ka wadan, haddii qoftaas goobteeda ganacsiga ay ka gadato suntaas halista.
Qofkii haddana tanna hadda waa sii daba joognaa, meeshay ka soo gadatay ayadana way soo xiri doonaa, uguma heri doonaa. Waxaa leenahay dadka ganacsatada wixii oona iska iibina bilaa sida fudud ku iibina ha ka digtoonaadaano. Qofkii wax ka iibinan ha u soo diraano saldhigga, haddii kale halistay geysato qofka iibistay oo kusoo laaban doontaa.
Dowladda hoose ee degmada Beledweynena waxay olole nadaafadeed ka sameysay xaafad ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa waxay olole nadaafadeed maanta ka sameysay xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ololaha waaxda nadaafadda dowladda hoose ay ka sameysay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne iyo ku-xigeenka maayarka magaalada. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne iyo ku-xigeenka maayarka magaalada, iyagoona bogaadiyey howlaha ay wadaan waaxda nadaafadda dowladda hoose.
Maanta waxaan howlo shaqo u joognaa xaafadda Howlwadaag, ayadoo nadaafaddii degmada Beledweyne bilacdii la soo celinaya, afarta xaafadoodna ay shaqadan ka socoto. Afarta xaafadoodna shaqadan ay ka socoto. Dadka reer Hiiraan oo ku nool degmada Beledweyne waxaan u sheegaynaa dadka nadaafadda ka soo horjeeda inaan gacan bere ku qaban doono, maadaama haddii aan nahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne. Waxaa loo baahan yahay iskaa wax u qabsaa lagu shaqayn jiray. Hadda haddii nadaafadda degmada Beledweyne, maayarka degmada Beledweyne ay shaqada qabanayso, in garabka la qabto, lala shaqeeyo, meeshii dhibaato ay ka jirta gacanta looga fiiqo, meeshii nadaafad darrada ay ka jirta gacanta looga fiiqo, intaas ay leedahay. Ma ahayn in laga hor imaado oo la yidhaahdo nadaafadda wadi maysa la yidhaahdo, waxaas mas'uuliyad darro waaye. Annaga haddii nahay maamulka degmada Beledweynan uu dul qaadan mahayna ciddii nadaafadda ka hor imaada oo bilacda magaalada degmada Beledweyne cidda diidaysa uu dul qaadan mahayna, gacanta midigtaan ku qaban doonaa. Laamanka amniga waxaan u sheegaynaa nadaafaddaas ka socota degmada Beledweyne oo guddoomiyaha degmada uu og yahay, oo guddoomiyaha gobolka uu og yahay, oo maayarka ay fasaxday, oo anoo guddoomiye ku-xigeenka degmada amniga iyo siyaasaddii aan hadda goobjoog ka ahay, cid ka hor imaadaysa ma lahan. Bilacda magaalada waa la soo celinaa, cidda diidaysana gacan birahaan ku qabanaynaa. Laamanka amniga ahaan hawshaas nooga wakiil ahon aniga ka ahay. Waxaan rabaa insha Allah ilaa idinkiis waxaan ammaanaa maayarka degmada Beledweyne in oo shaqada sida hadda ay u waddo ay u sii waddo oo tuuloodhinka hataa in la gaarsiiyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadda waxaan joognaa xaafadda Howlwadaag. Xaafadda Howlwadaagna maanta ay hor leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ilaahay idinkiis isbuucaan dhan in afarta xaafadood wixii u dhiman ay dhammaystirta, annagana goobjoog aan ka ahaan doono. Magaalada doorasha ay u diyaargaroobe, xilliga doorashada la gaari. Waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu imaado, waxaa laga yaabaa madaxda sare Soomaaliya inay imaado. Bilacda marka waxaa loo baahan yahay degmada Beledweyne inay saas la soo celiyo, amnigana la sugo.
Waxaan saaki aan diyaar u ahaynahay oo aan joognaa xaafadda Howlwadaag, labada qeybood, qaybta oo yacni maaragtay Hilaac iyo qaybta oo Heegan. Hadda waxaan dhex taaganahay qaybta Toorabore iyo qaybta kaloo yacni maaragtay oo iidane Sandhool Guuri agtiisa ah. Intaaba waxaan ka shaqaynaynaa saaki xaafadda nadaafaddii oo afarta xaafadood baryahanba aan ka shaqaynaynay. Waxay nasiib ay u yeesheen ina maanta aan xaafadda Howlwadaag aan ka shaqayno maanta taariikhda ay tahay intaas. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo in magaaladii maalmahan beryaha nagu soo socdaba ama bilooyinka nagu soo socdaba howlo badan ay ka socdaan. Howlahaas ay ka socdaan awgeed in bilicdii magaaladana dib loo soo celiyo oo waxaan ugu qabanno, taas ayaan doonaynaa. Waxaana rabnaa hadduu Alla yidhaahdo inay dadka ay nadaafadda ay nagala shaqeeyaan, nadaafadda ay nagala shaqeeyaan, maadaama ay yacni maaragtay nadaafaddii xaafadaha laga shaqaynayo. Haweenka waxaa laga rabaa inay nadaafadda ay nala ilaaliyaan oo qashinka oo jidka lagu soo shubaayo yacni maaragtay aad iyo aad loogu taxadirnaado. Cidda cidda kale ka soo horjeeda inay dhoorto oo yacni maaragtay ilaaliso. Meelaha qaarkood oo godadka ah oo qashinka lagu shubaayo, meelaha qaarkood oo biyaha ay ku harayaan, dhibaato badan ayaa ka jirto dadka oo yacni maaragtay uma aan roono, uma roono magaaladii, uma roono bilicdii, uma roono. In laga ilaaliyo waa muhiim. Dadkaas ayay ku xidhan tahay oo labada dhinac oo iska soo horjeedo inay macnaha nadaafadan ay ilaaliyaan. Annagana waxaan kaga dardaarmaynaa in macnaha maaragtay wax alla wixii markaas ay qaban karto degmo, wixii ay qaban karto hawsheeda oo degmo Beledweyne wixii laga qaban kara afarta xaafadood ah in aan qabanno.
Khaasatan dowladda hoose ay shaqadii ay usii xilsaaran tahay inay qabato oo howshaas yani maarata ay muujiso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 21aadna waxay u fadhiisatay kiis markaasi maxkamadda hore loo keenay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo egay waryahayaga Cumar Muxuudiin Cumar.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ayaa maanta waxay u fadhiisatay eedaha loo haysto Faysal Caawil Xasan oo ka tirsan ciidamada xasilinta booliiska gobolka Mudug, kuna eedeysan dilka marxuum lagu magacaabi jiray Allahu naxariistay Maxamed Cali Maxamed, kaasoo dhacay 4-tii bishii sideedaad 2020, iyo Dable Mahad Cabdulaahi Cabdulle oo ku eedeysan dilka marxuum Cabduqaadir Bashiir oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada daraawiishta Galmudug. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qeybta 21aad ayaa goobta ka jeediyey eedaha loo haysto eedeysana Faysal Cawil Xasan oo ka tirsan ciidamada xasilinta booliiska gobolka Mudug.
Sida uu tilmaamaya qodobka heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 70aad, 71aad, 70 ee awoodda u leeyahay xafiiska xeeraaninta, waxaan kusoo eedeynay aayadda 178aad ee suurata Baqara oo ay weheliyaan aayadaha 45aad, 33aad ee suurata Maa-ida, oo ayna kiisaskaas iyo dembiyada faldambiyeedka dhacay kaabaya, iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akriyo qodobka 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabkiisa. Dhammaanba qodobadaas iyo aayadahaas waxay tilmaamayaan in falkaa dilka ah uu geystay eedeysanaha maxkamadda horteeda maanta fadhiya. Waxaa kale oo eedeysanuhu maxkamadda horteeda ka caddeeyey qoraal ahaan iyo ooraal ahaanba, af ahaanba, inuu isagu yahay eedeysanihii falka dilka geystay. Sidaas awgeed waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa aayadaheena iyo qodobadeena aan kusoo eedeyn in la waafajiyo oo dil toogashaa lagu xukumo.
Sidoo kale maxkamadda ayaa isla maanta waxay u fadhiisatay eedda loo haysto Dable Mahad Cabdulaahi Cabdulle oo ku eedeysan dilka marxuum Cabduqaadir Bashiir oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Galmudug. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qeybta 21aad ayaana ugu horeyn goobta kasoo jeediyey eedeymaha loo haysto, isagoona soo xiray intaasi kadib fadhiga maxkamadda.
Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum Cabdirisaaq Bashiir Xasan ina Shukri Abshir, 25 jir ah, ku dhashay Mudug, degan Gaalkacyo, deganaa Gaalkacyo. Dilkaas oo ka dhacay xerada Daraawiishta Indhaqaris 17-kii bishii shanaad 2021-ka, 11-ka barqanimo. Waxaa lagugu eedeynayaa, saad maqashay, in aada u geysatay dil saddex xabadood aada ku dhifatay marxuumka aan kor marxuum Cabdirisaaq Bashiir Xasan. Dilkaas saddex jawaab ayaa kuu furan: waan dilay, ma dilin, doodan ka qaba. Soo u dhacay?
U dhacay. Askar baan nahayn, shaqaana loo wada diray. Shaqadii aan haynay dhexdeeda ayaan ku wada hadalnay. Wadahadalkaas dagaal nooga horreeyey aniga asaga marxuumka dhintaan ma jirin. Gabadhna walaalaha nahayn, shaqadooda leh, isku naf ah. Dagaalkii waa shaydaan qaalib ka noqdo falkan ku dhex dhacay.
Dacwadda Mahad Cabdulaahi Cabdulle halkaas ayay ku eg tahay, waana gabagabaysan tahay. Maxkamadda ayaa go-aan ka soo saari doonta.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu sheegay inay qaadi doonaan dacwadaha ka dhasha doorashooyinka dalka kusoo wajahan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxa uu sheegay in dad badan ay isweydiinayaan in maxkamadda sare ay awood u leedahay dacwadaha ka dhasha arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha oo hadal ka jeediyay shirka madasha garsoorka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in go-aan kasta oo ay gaarayaan guddiyada doorashooyinka uu yahay mid maamul, islamarkaana dacwada ka timaada ay qaadi karto maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Hadalka gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan la filaya in dalka ay ka bilowdaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inuu eegay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa waxa ay xalay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ay ku soo qabteen dad fara badan. Howlgalka ayaa ciidamada waxay ka sameeyeen dhammaan xaafadaha degmada Hodan, waxaana ciidamada ay joojinayeen dadka wadooyinka maraya, iyaga oo qaarkood xiray. Sidoo kale howlgalka ayaa waxa uu ahaa mid guri guri ah.
Makaa maqan? Okay, caadi taa habya taa mahano. Anaan ku faraxsannahay maadaama aa albaabkaaga noo furtay, ogolaatay inaan ku baarno. Okay, abaa mahadsantahay, anagana saasoo kaleeto habeen wanaagsan.
Taliyaha booliiska degmada Hodan, Bashiir Cabdi Siyaad, ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa ka hortagga cid kasta oo lid ku ah amniga, sida Al-Shabaab iyo kooxaha burcadda ah ee dhaca geysata. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka sidoo kale uu ahaa mid lagu adkeynayo amniga caasimadda, maadaama ay dhowaan bilaaban doonaan howlaha doorashooyinka.
Caawa oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii toddobaad 2021-kii, waxaan bilownay howlgal lagu xaqiijinayo amniga, annagoo fulinayna amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud. Dhammaan waxaan ka sameynaa howlgal degmada Hodan, howlgalkaasoo isugu jira baacsiga burcadda iyo cid kasta oo amniga lid ku ah. Howlgalkaas waxaa ka qayb qaatay ciidamada booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, sida Xaram Cas, qaybta guud, Jad iyo ciidamada loo yaqaano kontaroolada gurguura. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ciidamada nabad sugidda guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa degmada iyo kuwa guud intaba. Howlgalkaas oo ujeeddadiisu ay tahay in saddex qodob ka turjumaa. Qodobka koowaad uu yahay wacyigelinta bulshada, si haddii ay arkaan cid waxa weeye maaragtay dhibaato ku haysta ama amniga lid ku ah ay ula soo xiriiraan 991. Sidoo kale kooxaha nabaddiidka oo ku dhumaalaysana deegaanada, maadaama la joogo waktigii doorashooyinka, annagoo ka duulayna waxaan baaritaan ku bilownay xaafadaha degmada Hodan. Guud ahaanna waa operation soconaya oo gobolka Banaadir oo dhan ka soconaya. Waxaan bilownay inaan baarno guryaha dadka, gaadiidka, wuuna socon doonaa haddii Ilaahay idmo howlgalladaas oo lagu xaqiijinayo amniga. Haddii Ilaahay idmana waa uu sii socon doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan halkaan fariin uga diray anoo ka faa'iidaysaa inay mar walba wax ka bartaan dhibaatooyinka dhacaya, lana soo xiriiraan ciidamada amniga, garabna siiyaan si aan uga hor tagno cadowga ku dhumaalaysanaya bulshada dhexdeeda.
Ma samaynaye wakhtiga shaqada ha la isku diyaar gareeyo, aan samayno wakhtiga ugu badan oo aan samayn doonno oo weli aan ingugu celinayo waa baraarujin. Fadlan amniga inaad ka shaqayso oo aad wacdo 991 si aan baraarujintaas u helno oo ay aad ula xiriirto tuuggaas dadka dhacaya ee dhibaatada u geysanaya, adna aad u badbaadi karto qofkaas shacabkaa ee dhibka loo geysanayo. Laakiin intaad aragto inaad adna luuq intaa ku sii carartay istiraa sii carar, war adiga berriya kugu imaanee. Haddaad maanta badbaaddo oo berriyaa ku badbaadinaya tuuggii adigaa qarsada soo maahan. Ha qarsan, fadlan la xiriir ciidanka amniga ee 991.
Dowladda waddanka Kenya waxa ay sheegtay in howlgal ay ku dishay xubno ka tirsan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Cabdilmajiid Awees Xaaq ayaa inoo eegaya.
Ciidanka Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay duqeyn iyo howlgallo ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo ku sugnaa deegaanka jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Agaasimaha la dagaalanka argagixisada iyo amniga qaranka, sidoo kalena ah taxliiliyaha arrimaha sirdoonka Geeska Afrika, ayaa sheegay in duqeyn lagula beegsaday duleedka Kudhaa kolonyo ay wateen Al-Shabaab laguna dilay 11 dagaalame, sidoo kalena gaadiidka ay wateen la burburiyey. Waxa uu sheegay in duqaynta ay daba socdeen howlgalla dhulka ah oo ciidamada Kenya fuliyeen kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ku socdaalayay deegaano u dhow deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaan weli dhankooda ka hadlin warkan ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn. Hase yeeshee inta badan deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhaca dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadkii dibadda ayaynu eegaynaa. Ururka Taalibaan Ayaa dhul ballaarsi waxay ku wadaan gudaha wadanka Afghanistan. Ururka Taalibaan ee sida adag kaga soo horjeeda dowladda wadanka Afghanistan ayaa waxay la wareegeen maamulka degmada Wesh ee ku taala xuduudda Afghanistan ee la wadaagta Bakistan, waxaana degmadu ay noqonaysaa tii ugu weyneed ay la wareegaan. Muuqaal ay sii daayeen Taalibaan ayaa waxa uu muujinaya calankooda oo ka babanaya halka ay la wareegeen. Taalibaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay qabsatay marino kale oo waaweyn oo dhanka xuduudda waqooyi iyo sidoo kale galbeedka dalkaasi kaga beegan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu kala baxayo dhammaan ciidamadiisa Mareykanka bisha soo socota, waxaana ciidamada Mareykanka isaga baxeen saldhigoodii ugu weynaa Afghanistan. Daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii caalamka Hiirawe. Dib intayna kaga kulmi doono warkan kiisi xiga, sidaas iyo ammaane Allah.